Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax oo barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, falanqayno, lafagurno suugaanta, inagoo kula soo baxayna lubiga iyo dhuuxa hoose ee maansada. Kalkan haddii Rabbi idmo waxaynu warin doonaa tixda la yidhaahdo Sida Hogasha Roobka ama Habboon. Tixdan xarafraaceedu waa ha, habraaceeduna waa jiifto. Halabuurka alifay waa Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye, oo ah halabuur leh suugaan iyo heese badan oo tis qaaday oo aada u tiro badan, oo ay ka mid tahay heestanina hortaalla ee la yidhaahdo Sida Hogasha Roobka ama Habboonay Naftaydii. Waxa uu leeyahay heesta iyaduna la yidhahdo Bardihii ku yaalisha Baydhabo intuu guriga baarbaxay caleemuhu ballaadheen baxarasaaf la moodiyey. Waxa uu leeyahay moogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan ama waa qadhaadh, hadba waa siduu kugu soo maree. Waa magaca cudur midka ugu xunay dadku moog yihiin, midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Oo uu kaga jawaabaya aragtidiisa jacaylku muxuu yahay. Tixdan halabuurku uu alifay sababtii ka dambeysay. Tixdani laba munaasabadood bay leedahay. Mid waa ta ay ku caanbaxday, midna waa tii curashadeeda horseedka u ahayd. Ta ay ku caanbaxday ha inoo dambaysay, aynu ku horeyno maxaa abwaanka ku kalifay inuu maansadan iyo guud ahaan tixaha jacaylka ah ee uu leeyahay alifo. Sida la wariyo, abwaanku gabadh buu jeclaa, muddooyin doorana wuu ku noqnoqday, bal si uu codsigaa uu gudbinayo uu u helo aqbalaadiisa. Si waloo uu isugu dayo way ku gacan saydhaa, si wal oo uu isugu bihinbihiyo, u booyo, ilmo geesaasana uu isaga qubo, waxa uu kala kulmaa gacmo madhan iyo hungo. Tii bay la ahaatay inuu tiriyo maaso uu kaga sheekaynayo bal dareenkiisa qofeed ee ku aadan gabadhan uu jecel yahay. Tixdu markaa waxay isugu barxan tahay ammaan, calaacal iyo aragtideedu halka ay ka gaadhsiisan tahay isaga. Ujeeddada maasadani waa jacayl. Dareennada amba xawaasta uu halabuurkan isticmaalayo si uu fariinta uu doonayo inuu inoo soo gaadhsiiyo ay inoo soo tallowdo, dareenno isticmaalaya xawaas. Kow, wuxuu isticmaalayaa dareenka taabashada maqaarkiisa, wuxuu isticmaalayaa dareenka maqalka iyo dabcan aragga. Dareennadaa isku barxan ayuu doonayaa intuu mid kastaba inoo soo maro inuu fariin inaga siiyo, qofkii uu la doonayeyna uu ka siiyo. Ujeexa wey caatifadda tixdan ku jirta waa calaacal iyo ubogid, labadaasoo isku dhafan ayuu halabuurku isugu keen jarjaraya. Taasaa keenaysa marka inay maansadu ina jiidato, cid kasta oo maqashana ay qalbigeeda saameyn kaga tagto. Halabuurku waxa uu isticmaalayaa humaagga la yidhahda ekeeyaha. Ekeeyaha aadkiisaba maxaa lagu falaa? Muxuu qabtaa? Xaalad wuxuu qabtaa kow, xaalad taagan inuu kuu faahfaahiyo oo aad si fiican ugu fahanto. Marka shay aanad garanahaynin shay aad garanayso lagugu sidko, waxaad si fiican u fahantaa shayga laga hadlaya wuxuu yahay. Wax duuduubnaa ayaa lagu faahfaahiyaa, furfuraa. Sawirna maskaxda aadamaha waa lagu geliyaa oo wuxuu ka soo maagayay ama ay adkeyd inuu fahmo Ayaa lagu fahansiiyaa oo fahan ku soo dhoweeya. Haddaba qeybta koowaad ee maansada amba beydka hore ee maansada ama heestan, halabuurku waxa uu odhanaya: sida hogasha roobka ama hilaac guyooda ay hoobaan bislaatiyo hara wada biyeysan oo lagu hayaabo hubaal sahankii loo diray wuxuu sii hitiqiyaba, kolka halaacsi loo jiro, habboonay naftaydii higsi baad ku noqoto adaa ii hiraaye, haddaad diidda hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Si kooban kolka nuxurka la isugu dul taago, intani waxay sheegaysaa qofka uu jecel yahay inuu ku farxo. Haddaba farxad kastaaba xad bay leedahay, soohodin lagu qeexi karaa bay leedahay. Waxaa isweydiin lahaa haddaba jacaylka uu gabadhan u qabo iyo marka uu arko farxadda uu dareemaa inta ay leeg tahay ayuu doonayaa inuu fahansiiyo qofkii. Waan ku arko waan farxay waa hadal mutaxan, waa hadal suka oo aan iidaan iyo dhadhan lahayn, dareenka qofkana aan u tallaabi karin. Laakiin markaa sawir lagu siiyo xeel dheeri badani ay ka muuqato, waad soo loodsamaysaa, waxaanad garawsanaysaa aragtida qofkan uu sheeganayaa halka ay gaadhsiisan tahay iyo quwadda ay leedahay labadaba. Wuxuu sheegayaa markaa dad abaari ku dhufatay daraaxadaa fiira oo aada u daran, dad iyo duunyaba lagu gaasirmay, ayay dad ka soo hayaamayaan. Hayaanku waa geedi dheer oo qaadanaya 24 saac iyo ka badanba. Marka lugta wahsiga loo diido, halka la beegsanayaana ay fog tahay, waxay keenaysaa qofkaasi inaanu mar keliya nasanee tallaabadiisu ay ahaato tu isdaba taxan oo aan hakasho lahayn. Haddaba qofku marka uu socdo ee tamartiisu ay ka dhammaato ee awoodda dahsoon ee ku lifaaqanina ay hoos u dhacdo, qofku waxa uu soo istaaga rajabeel iyo quus. Qofkiioo sibraha isdaba dhigaya ayaa wuxuu hal mar arkayaa nolol iyo rajo. Kolkaasaa mar kale waxaa ku dhalanaysa dib u curasho iyo cusboonaan. Rajadii ka dhimatay iyo naawilaaddii iyo filashadii ka gamaarsanayd ayaa hal mar intay baraarugto waxay u dhaqaaqaysaa nolosha cusub inay qeybteeda qabsato. Haddaba dad abaar ka soo guuray oo safar dheer soo galay oo daal iyo dekaan fara badan tirsanaya, diihaal iyo diifna ay ku dhan tahay, ayaa waxay u soo dhowaanayaan oo indhaha ka qaadayaan deegaan barwaaqo ah. Dadkaasi kolka ay barwaaqada arkaan way farxaan oo weliba farxad bay bururaan, raynrayn iyo baraare aan lala qabin bay dareemaan. Hadda garo oo barwaaqadii may gaadhin, laakiin aragtideedaa ku filaata. Kana wuxuu leeyahay: gabadh yahay, markaan ku arka adiga ayanaadu farxa, sida dadka abaarta uga soo guuray ee markay barwaaqada arkeen iskala garan waayey ayaan aniguna markaan adiga ku arko iskala garan waaya farxad aawadeed. Waxay muujinaysaa markaa shayga aad jeceshahay aragtidiisu inay leedahay saameyn xasaasiya oo aan la sawiri karin, la halbeegi karin, la cabiri karin, shay lagu qiyaasiyo, shay la barbar dhigaa toona aanu jiri karin. Sidaa awgeed ba hal abuurku inta wuxuu sheegayaa sida ba'an ee uu ugu farxo. Hal abuurku ereyada uu adeegsanayo sida hogasha roobka, hogol, hogashu waa daruur aalaa korkaaga ka hoorta, hogol baana da-day, waa roob aan badnayn oo biyo dhig leh oo kolkaa deegaanta intaa ka agdhow ay afwaraab fiican ka helaan. Ama hilaac guyoo da-ay, gu hilaacay oo saddexdiisii bilood roobku si isdaba jooga u da-ayo, oo miiraala da-ayo, mahiigaan da-ayo, gudguda da-ayo, circasar da-ayo, garamaala da-ayo, jirdagooye da-ayo, lugmaroodida da-ayso, mijahaadlihii da-ayo, hogashi da-ayso, waqaladu ay foos bururayaan. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro waxaa ka abuurantaa barwaaqo nololeed oo dhammaystiran. Daraf ilaa dacal geyigu waxa uu noqdaa mid isugu baxaa barwaaqo. Dhirta ayaa midhaysata oo geed kastaba oogadiisa waxaad ugu tegaysaa arsaaq ku diyaarsan oo kuu gacan haadinaysa. Dhulka guntiisa waxaa daadsan wixii carruurta kala soo baxayeen ee doombirta leh ee cilalka leh.
Dhirgeedka geedgaabkaana waxaa oogadooda ka wirwiraya oo kaaga yeedhaya dhafaruurta, midhacaanyada, gomashaaga, gobka, hunguro dhubuqda, noocay midha yihiinba way diyaarsan yihiin. Xaaladda caynkaas oo kale ee barwaaqada lagu jiro. Hoobaan bislaatiya haro wada biyeysan. Harooyinku waa dhul waaweyn oo godan oo la yidhaahdo ummado horaa qoday xilli aynay xadaaradeena iyo agabka aynu haysanaa aanay suubin karin. Harooyinkan ayaa waa la qoday. Niman tiiri ama yahabuur la yidhaha baana sameeyey baa la yidhaahdaa. Dhulkaa inta badan hawdka sarena way ku badan yihiin harooyinka waaweyn sida haradigeed, hara danood, hara caado, gar loo gubay iyo kuwaas daba taxan ee faraha badan leh ee dhulkaa ku yaal. Hoobaan bislaatiyo haro wada biyeysan. Marka haradu balliga way ka weyntahay, muddada ay ku guraysaana way ka badan tahay. Sidaa awgeed dadka halkaa degaa waxay dareemayaan nolol fara badan oo cajiiba. Hubaal sahankii loo diray, macnaha waa sahan baa la diray, wuu ka soo noqday, dadkii uu u warramayay xog buu ka siiyey goobta. Dabeeto ninkii sahanka ahaa ee dadka garwadeenka u ahaa ee meesha geynayey wuxuu sii hitiqiyaba dadka. Hitiqintu inta badan waxaa loo adeegsadaa waa dhitin. Dhitintana waxaa keenaya daalka ay dadku kala kulmayaan socodkii dheeraa ee ay soo galeen. Dad iyo duunyaba waa la daalan yahay, sabraha la ysdaba dhigaya. Haddaba dadkii wada daalanaa ee niyadjabku ka muuqday ee gaajada iyo rafaadka badani ay taabteen baa waxay arkayaan meeshii loo soo waday oo u jirta in laga arki karo. Halacsigu iyo milicsigu waa shayga aad sida kadiskaa u eegto. Wuu halacsaday, wuu milicsaday, waa eegmo degdega. Laakiin fiirinta iyo eegidda iyo dhowridda kuwaasa ah eegmo quman oo qofku hortiisa waxa ah uu eegayo. Haddii la yidhaahdo dhinac la eegana waa daymooday ama wuu jaleecay. Haddii la leeyahay hareeruhu eegeegayna wuu jeedaaliyey. Haddii la leeyahay qofku isagoo taagan buu dhabarkiisa eegay, hankaloocsi baa la yidhaah. Haddii qofku uu qoorta soo forariyo, qooraansi baa la yidhaah. Waxyaabahaasoo dhamme waa noocyo ka mid a eegmada. Haddaba dadkii markay meeshii arkeen ayaa hal mar waxaa laga rogay wahabkii saaraa, hal mar waxaa laga rogay daalkii ay qabeen, hal mar waxaa laga rogay diiftii ay tirsanayeen. Dad wada cusub oo tamar leh oo furfuran oo nashiida bay wada noqdeen. Haddaba wuxuu ihi habbooney, dadkaas himiladooda guud waxay ahayd inay meeshaa barwaaqada ay yimaadaan. Anna himilada guudaan leeyahay wax kale maaha. Habbooney naftaydii, inantii buu la hadlayaa. Naftan igu jirtaa himilada ay leedahay, rajada ay leedahay, waxa ay sugayso, waxay u baahan tahay wax kale maaha, waa adiga. Higsi baad u noqotay. Higsigu waa bartilmaameedka uu qofku doonayo inuu nolosha ka gaadho. Shayga keliya ee aan ku seexdo, kuna soo tooso, ku hamiyo, wakhtigaygana aan geliyaa waa adiga. Higsi baad ku noqoto, adaa ii hiraya. Ee haddaad diiddo hadalkayga, codsigan iyo duraansigan aan kula hortaagnahay, soo noqnoqoshadan aan xadka lahayn, ee markaan berri maanta kaa taga berritana aan ku hor joogo, nacasnimo maaha. Way kanoo mirir kaa maqnaan waaye, maleeyo bal maxaa isoo wada baa ninku heeleey. Mid kalea wuxuu yidhi maxay igu musbaaray magaceedoo sidii maraboobta igu maray oo macaaneeyey ruuxaniga maqan. Waxaan ku macaaneeyey ee ku wanaajiyey wax kale maaha, waa rabitaan aan kuu qabo adiga iyo doonitaan waxaanaan kaaga kuu dul dhararahay, wax kale maaha, waa rabitaankaygii, jacaylkii aan kuu qabay. Haddaba haddii aad nafteydii higsi ku noqotay, shayga keliyaan raba inaan gaadhaana adiga uu yahay, mar walba sidaan raba uma dhacdee, haddiiba ay noqoto inaad i diiddo, maxaa ii meel yaal? Habeen waca nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulax qaybtiisii koowaad, tixdii sida hogasha roobka amba habboon. Waa duubidii Fu'aad Cabdilaahi Maxamed Fantastic, qoraaridii habeyntii Maan Maxamuud iyo anigoo Mawlid Aadana. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu.
Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa.